Aalihi wa asxaabihi. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto waa salaamayaa, gaar ahaan bahda warbaahinta oo usoo jeeda TV-ga qaranka iyo inta kale warbaahinta qaranka usoo jeeda iyo inta kale ee ummadda Soomaaliyeed danaheeda usoo jeeda. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, dowladda Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay inay ilaaliso nabadda bulshada, ayna ku dadaasho wax allaala iyo wixii dhibaatada bulshada ku dhici lahayd yareynaya. Arrinta ku saabsan Saadiq Cumar Xasan oo ah taliyihii hore ee gobolka Banaadir, dowladdu haddii ay rabto inay tallaab ka qaado, saacadii ugu horreysay ayay tallaab ka qaadi kartay, laakiin lama qorsheyn arrinkaas arrintiisa in wax tallaaba laga qaado. Hadda oo ay kasoo wareegeen maalmo fara badanna, wax dana oo ku jira dowladdu uma aragto in haba yaraatee meesha hadda uu degan yahay oo xaafado bulsho nabdoon ay degan yihiin in la weeraro wax dan oo ku jira ma jiraan. Xaafadaha nabdoon oo bulshadu ay degan tahay oo aan runtii u badan bulsho caruur iyo haween iyo dad shacab ah, weerarkeeda wax dan ah oo dowladda ugu jira ma jiraan, mana u qorsheysna. Marka dowladdu waxa ay ku baaqaysaa in aan arrimahaas dadka buunbuuninaya oo ka dhigaya in oo weerar lagu soo yahay inay arrimahaas ay faraha kala baxaan oo ay ogaadaan in ay arrintaasi ay tahay arrin haba yaraatee dowladda Soomaaliyeed aan u qorsheysnayn. Ma habboona in dhufays laga dhigto xaafado nabdoon nabad ah oo lagu dul abaabulo dagaal iyo bulsho iyo dagaal iyo rabsho aan loo baahnayn. Waxaa kaloo ayaduna muhiim ah in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, aan baaq u dirno, baaqaas oo ah gobolka Banaadir wuxuu soo dhismayay muddo dheer, 10kii sano ugu dambeysana horumar wanaagsan ayuu gaaray oo xag walba ah. Dadkani waxa weeye dhididkooda iyo dadaalkooda ayay iskuulla ku dhisteen, waxay ku dhisteen isbitaallo, waxay ku dhisteen jidad, waxay ku dhisteen magaaladoodii. Mana u baahna maanta haba yaraatee wax dib u dhiga ama khalkhaliya. Dowladduna ayadaa hormuudka ah in la ilaaliyo horumarka iyo nabadda magaaladan iyo guud ahaan waddanka Soomaaliyeed. Marka bulshadaas Soomaaliyeed meeshaa degan waa bulsho nabdoon, yaan dhibaato la dhex geynin, yaan dushooda wax lagu abaabulin, wax aan dowladda u qorshaysnayn yaan laga been sheegin. Dadka kulugta le laga yaabo inay dana siyaasadeed ay ka raadinayaan, ma habboona inay bulshadoodii iyo dadkoodii iyo shacabkoodii dushooda in ay dadka ku guubaabiyaan oo ay dagaal ku abaabulaan. Wax sharafle ma aha, wax dowladdu raacsan tahana ma aha. Qodobka kale wuxuu yahay dad mas-uuliyiin ah, ama hadda ah ama xildhibaana ah ama mas-uuliyiin hore ahay ama madax ahaa, ayaa waxaad moodaa inay kala furfurka ciidanka iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ka shaqeynayaan oo ay abaabulaan maleeshiyaad oo ay ka furfurayaan ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan taasina cid ay dan u taha male. Horaa loogu soo hingoobay, horaa loogu soo gubtay. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ummadda Soomaalida ka dhexeeya, siyaasaddana waa laga heshiin doonaa, siyaasadda waa laga heshiin doonaa, isjiidka siyaasadda waa dhammaan doonaa. Kala furfurka ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dhibaato badan loo soo maray iyo dhiig badan iyo dhiig badan loo soo maray, kala furfurkiisa waxaan leenahay ha laga waantoobo, cidna yaysan ku dhiiranin. Ayaguna ciidanka qarankuna diyaar uma aha in maanta la kala furfuro. Waxay u taagan yihiin inay nabadeeyaan dadkooda iyo dalkooda oo ay cadowga ka hortagaan. Ayagaa lagu jiifa, ayagaa lagu soo toosaa. Sidaan dhowr jeero hore u sheegnani, nabadda beledka lagu haysto iyo karaamada iyo sharafta bulshadu haysato, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa saldhig u ah. Waana sidaan ku celcelinayno, waa dadka ugu karaam badan uguna sharaf badan oo ummaddaanu ay ku jiifto, ay ku soo kacdo, ay ku ganacsato, ay ku nabdoon tahay. Marka ciidankaasi kala furfur ma yeeli doono. Cidda isku daysa inay kala furfurto oo maleeshiyaad ka dhigto oo beela u abaabushani kuma guulaysanayso, waana guuldarro ay u soo hoynayaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku baaqaynaa in aan dadka nabdoon aan la dhibaatayn. Dowladda Soomaaliyeedna mar kale waxay ku celinaysaa inaysan xaafado dad nabdoon degan yihiin inay weerar ku qaadayn, oo ay doonayso in arrimaha jira si nabdoon wax walba ay ku dhammaadaan. Aad iyo aad umahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abaabul dagaal oo xoog leh ayaa caawa ka jira qaybo ka mida gobolka Banaadir, kaasoo u dhexeeya ciidanka amar qaata dowladda Soomaaliya iyo ciidanka amar qaata taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Gelinkii dambe ee maanta ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa la dhigay agaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ciidankaas ayaa fadhiista laba jiho oo garoonka laga galo. Dad badan ayaa arrintaasi ku micneeyey in weerar lagu yahay taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq John oo deganaa meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Ku dhawaad saacad ay ciidanka dowladda ku hareereysnaayeen waddooyinka laga galo garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa halkaasi ka baxay taliyihii Saadaq John oo dib ugu laabtay xaafadda Shirkole oo habeenno ka hor uu ka soo baxay. Si rasmi ah looma oga halka uu ka baxay taliyihii Saadaq John, hase yeeshee warar ayaa tilmaamaya inuu ka baxay dhinaca Madiine waddada aadda, waxaana sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan inuu ku soo baxay gaari dad shacaba ay leeyihiin. Warar kale ayaa warinaya inuu ku soo baxay gaadiid dagaal oo gurigiisa ka soo qaaday, kuwaasi oo si nabadgelyo ah u maray goobo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda. Xiisaddii badneed ayaa ka wareegtay dhinaca kilomitir 4, waxayna u wareegtay aagga Shirkole. Warar aan helna ayaa tilmaamaya in ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo gurmad ah, islamarkaana ku heeb ah Jenaraal Saadaq John, ay ku biireen aagga xaafadda Shirkole, islamarkaana ay isku dhan noqdeen Jenaraal Saadaq John. Waxaana la maqlay dhawaaqa qori saban ah ama hub culus, kaasoo la sheegay in lagu riday gaari cabdibile ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Mana jiro ilaa hadda wax khasaare ah oo la soo wariyey. Tobaneeyo qoys oo deganaa xaafadda Shirkole ayaa caawa ka baxay oo guryahooda bannaanka ka jooga si ay uga baxsadaan dagaallo halkaasi ka dhici kara. Sidoo kale magaalada Muqdisho xaafado ka mid ah waxaa laga maqlay rasaas gudaha iyo duleedka magaalada ah, kuwaas oo qaarkood sababay khasaaro dhaawacyo ah. Si rasmi ah looma oga rasaasta laga maqlay duleedka Muqdisho ciddii u dhexaysay, laakiin waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo bar koontarool ku lahaa laamiga xaafadda Weedow ay is-hortaag ku sameeyeen ciidamo ka tirsan dowladda oo ku soo wajahnaa Muqdisho, kuwaasoo aan la ogeyn waxa ay yihiin. Si guud magaalada Muqdisho waxaa ka jira abaabul dagaal oo dhinacyo badan. Ciidanka amarqaata dowladda Soomaaliya ayaa lagu arkayaa waddada Soddonka iyo jidcadda ka dambeeya waddadaas oo ku dhow xaafadda Shirkole. Sidoo kale ciidamo ka amarqaata Jenaraal Saadaq John ayaa xaafaddaas iyo sidoo kale meelo ka agdhow lagu arkayaa iyaga iyo gaadiidkooda dagaalka. Xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo ku heeb ah Jenaraal Saadaq John ayaa bilaaba qayladhaan dowladda loo warinayo oo ah inay ka baaqsato dagaal dhici kara, halka qaarkoodna ay dadka ugu baaqayaan inay difaacaan Jenaraal Saadaq John oo ay dowladdu damacsan tahay inay xoog ku kaxaysato. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana matala Jenaraal Saadaq John, ayaa baraha bulshada internetka ku soo daabacay warar ay dadka ugu baaqayaan inay difaacaan jananka oo ay dowladdu doonayso inay kala baxdo halka uu degan yahay ee Shirkole. Sidoo kale xubno ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya oo kale ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Maha Salaad, Xildhibaan Cabdisaabir oo sidoo kale ah wasiir ka ah Galmudug ayaa xaafadda Shirkole caawa ku hoyanaya, kuwaas oo tilmaamay inay difaacayaan jananka iyo dadka halkaasi degan oo ay dowladdu ku eedeeyeen inay duulaan ku tahay. Waa markii labaad oo toddobaad gudihiis ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay hareereysay xaafadda Shirkole oo muddooyinkii ugu dambeeyey oo saldhig ka dhigtay Jenaraal Saadaq John oo toddobaadyo ka hor dowladda federaalka ah ee Soomaaliya isugu dartay xilka qaadis iyo sidoo kale darajo kaxayuubin. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in hadda xaaladdu ay deggan tahay, islamarkaana ay socdaan wadahadallo gaabis ah, kuwaasoo aan la ogeyn natiijada ay ku dhammaan karaan.